Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa meel walba iga fiirsataan. Waa walaashin Fahiimo oo iska nimcaysanaysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabtayda, soo dhawaada dee. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Maanta su-aalo la isoo weydiiyaan ka jawaabaya, waana wax oo dana idinkugu jirto dhammaantiin. Haddaa thyroids qabto iyo haddaa sonkor ah qabto, labadaba idin anfacayo. Walaalahay qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Like-ta ii saara kanaalkayga, waa laandheeradeyni bannaanka degtay. Soo dhawaada walaalahay qaali, soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa war maanta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiinta ku dadaala. Wax kastoo laydiin sheegana, wax kastoo lagugu sheega adduunka, taada ha kuu taagnaato. Wax badan baa idiin sheegay, wax badan baa idin waaniyey, wax badan baad iga aragteen, wax badan baa idin magaciisiiyey. Wax walba oo fariintaa maanta idin siinaya waxay tahay, horta anigu hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalahay, nimco Ilaahay baan ku jiraa. Ilaahay baa mahaddaa u sugnaatay. Walaalahay qaali, waxa aan nimcada ku gaaran waxay tahay wax walba waa iska dhaga tiray, wax walba waan iska dhaga tiray. Yaa maqlaysaan? Taada ha kuu taagnaato meesha aad rabto ilaa aad ka gaarayso, meesha aad rabto aad tegayso oo Ilaahay intaad tala saarato, taada ha kuu taagnaato, ha kuu taagnaato adeere. Ya walaalahay qaali, wax walba iyo situation walba ood ku soo maray, dhibaato walba ku soo martay, dhibaatada laguma raago, waa laga baxaa. In Allahi cusran yusran wa cusran yusra alayiri. Maqlaysaa? Wax walba oo dhibaata waa ta ugu weynna waxay tahay dadka hadalkiisa. Dadka hadalkiisa ama way ku jabiyaan ama waad iska dhagatirtaayo, waa taadaa kuu taagan. Labadaasay mid noqotaa. Dadka hadalkiisa waa nabar waaye. Dadka hadalkiisa, cambaarayntiisa, ceebayntiisa, wixiisa, dadka hadalkooda waa intaada kuu taagan tahay ilaa meesha aad rabto Ilaahay garabkaaga uu galaayo, meesha aad rabto aad ka gaarayso. Waa very important, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. May maqlaysaan? Waxay Ilaahay u sugnaatay waxaa waaye Ilaahay intaad tala saarataan, wax walba qof bini aadana oo xumayn oo afkiisa kasoo yeero, dhaleeco kastoo laguu raadiyo, wax walba dhibaato laguu raadiyo, taada ha kuu taagnaato. Anigu taydaa ii taagnayd, wax walba waa iska dhaga tiray, wax walba waa iska dhaga jiray, iska dhaga jiri jiray. Wax si kasto, wax walba anuu u jeeda waa iska dhaga. Sababta iskaga dhagatirayan waxay tahay qofka xumaanta kugu dhahaaya, dhibaatada kuu geysanaya, ku cambaaraynaya, kabahaaga kuma socdo. Taas weligeen ogaada, walaalahay qaali. Kabaha adu aad ku soconayso kuma socdo. Waxaan ka wadaa xaaladdaa aad ku jirto ma oga. Marka qofaan xaaladaada ogeyn, xaaladaada adaa og soo maaha? Qofaan xaaladaada ogeyn se wax oga maqashaa? Ya taas waa taa maanta idiin sheegayo, walaalahay qaali. Waa waxaan anuu hore usoo mar aan ogahay waxaan ka hadlaayo, waxaan ogahay waayo. Walaalahay qaali, may maqlaysaan? Qof aan kabahaa ku socon, hal maalinna aan kabahaa ku socon, hadalkiisaba inuu ku dhibo ma aha. May maqlaysaan? Taada ha kuu taagnaato. Anu tayada baa ii taagnayd ilaa maanta meesha aan rabay iyo dreamkaygii wax yar tallaabo iiga dhiman tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa u sugnaatay iyo adkaysigayga. May maqlaysaan? Laandheerinimo iida ah waxba layga jari waaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dadka hadalkooda waa waxa ugu daran oo dadka jebiya. Dadka hadalkooda waa hadalkooda, cambaarayntooda, ceebeyntooda, hadalka tuurkooda, waxooda. Waxaad keliya aad isweydiinaysaan, naftaada isweydiinaysaan, walaalahay qaali, aad isweydiinaysaan, qofkaas ama dadkaas waxaa yiri hal maalin kabahaaga ma ku socdeen? Hal habeen kabahaaga ma ku socdeen? Waa may, soo ma aha? Kabahaaga kuma socon. Marka taada ha kuu taagnaato, taada ha kuu taagnaato. Waxba ha ka soo qaadan ilaa meesha aad rabto iyo heerka aad rabto aad gaarayso, adoo jees jeesteynaya lagu arkaayo. Maqlaysaan, walaalahay qaali? Yaa ogaada, waxaanu ka hadlayo wax xaqiiqa waayo, walaalahay qaali. Waqti waxaa jirtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waqti waxaa jirtay, walaalahay qaali, yaa ilaa hadda xitaa saan kusoo dhaafa aana garanay. Marka sababtaan kusoo dhaafo waa garanaya. Ilaahay baa isoo dhaafsiiyey, Ilaahay baa isoo dhaafsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Caalamiinkay u sugnaatay, alxamdulilaahi. Marka waxaa ogaataan, haddiiba wuxuusan Ilaahay kula rabin kuguma dhacayaan, wuxuusan Ilaahay qorin kuguma dhacayaan, wuxuusan Ilaahay kaa qaadin lagaama qaadi karo, wuxuu Ilaahay ku siinin laguma siin karo, laguma qof kuma siin karo, wuxuu Ilaahay keenin qof kuma keeni karo. Intaa haddaa aaminsan tahay, meesha aad rabto iyo meeshaad tiigsanayso waa gaaraysaa waqtigay noqoto. Walaalahay qaali, waa barnaamijkayga maanta wuxuu ku socdaa taada ha kuu taagnaato, taada ha kuu taagnaato. Landhaarinimo iida, waxba layga jari waa habar ah, manaa habar, habar ah, habar kulaha. Wallaahi bilaahi tallah, yaa soo hadda iska siiyo kama hadhaa dheeran ku socdo, habari kuma socoto. Waabaa laygu cayn jiray habar kama hadhaa dheeran ku socdo, saasa iska siiyo darbiga bood xaragada iyo adduunka magaciisiga. Habari habar saama samayso. Yaa maqlaysaa, walaalahay qaali? Marka qof bini aadan hadalkii bini aadan markaad wax yar aad dareento, isla tiraahdo qofka muxuu saa kugu sameeyo, qofka muxuu saa kuu yiriyo, qofka muxuu kan kuu yiriyo, waxaa isweydiisaa su-aashaa idiin sheegay: kabahaaga ma ku socda hal habeen qofkaas? Dadkaas kabahaaga hal habeen ma ku socdeen? Waa may, soo maaha? Hadda taada ha kuu taagnaato ilaa meesha aad rabtaa ka gaarayso. Walaalahay qaali, maqlaysaan? Anugu haddaan bilaabayaa wareeg, wareeg baan bilaabaya, aroos tegid baan bilaabaya. Waa ii gaartay, waa ii gaartay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aroos tegid baan bilaabaya, dhoof dhoofow baan bilaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Waa ii gaartay, Ilaahay baana i gaarsiiyey. Wax walbo aan dib u dhigay haddaan bilaabaya oo naftayda ku saabsan. Maqlaysaan? Marka laandheerinimadu ma aha magaciisiga, ma aha iyo magacii, waa xaqiiqda. Xaqiiqda waa laandheerinimada laguu sheegayo, ilmaadeerayaal, waa xaqiiqda. Ya haydin taagnaato. Maanta waanadayda halka aan la soo fariistay waxay tahay haydiin taagnaato. Wax walboo la yiraahdo, wax walboo laguu dhimo, wax walboo lagu cambaareeyo, wax walboo lagu xanto, wax walboo gadaasha lagaa sheego, wax walboo lagu liido, cidna kabahaaga kuma socon, cidna xaaladaada lama socoto. Maqlaysaa? Ha kuu taagnaato, ha kuu taagnaato, calanku ha kuu taagnaado ilaa aad intaa soo fadhiisato aad jeestaynayso. Result ya saanaan yiri iyo kanaa la yiri iyo resultaa la rabaa adduunka. Wax cad baa la rabaa, resultaa la rabaa. Maqlaysaan? Marka laandheerinimo iidaa, waxba layga jira waa, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laandheerinimo iidaa waa ii gaartaan ku iri, waa ii gaartay inaan isfaaniyo, waa ii gaartay. Cay maaha isfaanisku. Laandheerinimo iida, waxba layga jari waa, waxba layga jari waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Walaalahay qaali, marka waxaa waaye wax walbo aad damacsan tahay, wax walbo aad riyo leedahay, wax walbo aad rabto inaad higsato, wax walbo aad rabto inaad gaarto, waxaad ku gaaraysaa marka mindset maskaxdaada iyo fakarkaaga beddesho. Fakarkaaga markaa beddesho oo aad tiraahdo, fakarkaaga u sheegto, tiraahdo: "Aniga maxaa ii muhiima? Maxaa ii muhiima?" Markaa isweydiiso oo aad tiraahdo: "Ma waxaa ii muhiima inaan dadka hadalkooda maqlo? Ma waxaa ii muhiima hadba video inaan fiiriyo? Ma waxaa ii muhiima inaan hadba meel tago? Ma waxaa ii muhiima inaan hadba aroos ka boodo? Ma waxaa ii muhiima inaan hadba meel u dhoofo? Ma waxaa ii muhiima?" Maqlaysaan? Weliba carruur haddaa leedahay, ilaa aad meeshaad rabto aad ka gaarayso, laandheero bannaan degay aad noqonayso, calankaaga kuu taagan yahay. Walaalahay qaali, maqlaysaan? Marka kalsoonida iyo magaciisigu tiina ha idinkaga taagnaato. Waqti waxaa jirtay aan waxyaalaha lasoo dhigdhigi jiray iyo waxyaalaha ma fiirsan jirin, mana dhegaysan jirin. Abidkay ma dhegaysan aniga wax laygaga hadlaayo, ma dhegaysan, mana fiirin. Ishayda hadday ku dhacdo, wallahan taabanan intaan taabtay aan dhegaystay, aan fiiriyey, wallahi. Marka waxa iga soo gelaya maxay tahay? Waxba igama soo gelaayo. Qof hadalkiis wax walba u jeedaa, wax alle iyo waxaana u jeedin ma jirto adduunka. Maqlaysin, walaalahay qaali? Waa iska dhaga tiraa. Sababtaa iskaga dhaga tiraayan dantaydaa ku jirta. Inaan iska dhaga tiro dantaydaa ku jirta. Ya marka waxaa waaye waxyaalaha oo adduunka waxaa laga qaataa mar walba waxaa maxaa danoo iigu jira, maxaa danoo kuugu jira.
Waxa aad samaynayso iyo waxa aad fiirinayso iyo waxa aad dhegaysanayso iyo maxaa danow kuugu jira inaad isweydiisid, walaal, haddaad rabtid meeshaa aad hiigsanayso inaad gaartid, walaalahay qaali. Mi fahmaysaan? Laandheerinimo iidaa. This is the queen of queens. Meesha aan rabay wax tallaaba iga dhiman. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baana nimcadaa iyo barwaaqadaas sababay oo iska leh awooddaas. Maqlaysaan, walaalahay qaali? Marka iga faa'iidaysta, iga faa'iidaysta oo dhegaysta magaciisigiina oo waxa danta idinkugu jirto danihiina raacda. Oo maxaa la dhahaa, waa kaas calanku ha idiin taagnaado. Calanka gabar walba calanka ha u taagnaado. Maqlaysaan? Gabar walba ya waa qurux badan tahay, gabar walba waa caqli badan tahay, gabar walba, qof walba situationkiisa iyo gurigiisa qof ka warhaayo ma jirto. Qofkii ka warhaayo maahae, qof ka warhaayo ma jirto wuxuu ku sugay. Marka intaa isfiirisa waxaa dhahdaa, wallaahi cidba igama sarrayso, cid iga sarrayso ma jirto. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maqlaysaan? Calankaagaa ku ta calanka suro, saas calanka u suro. Haddaa qof walba riyuu leeyahay, qof walba meeluu hiigsanayaa jirta. Intaad meeshaad rabtay riyadaada iyo hiigsigashaada aad ka gaarayso. Fahmaysaan? Taasi waa iga waano, waa waanadii yarta iyadoo qacan kaga siiyey. Waa walaashiin Fahiimo, queen of queens. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Like-ta ii saara, ee subscribe-ka qofkaa ii saaran ii saara. Hadda waa kaas, waxaan intaas kusoo xirayaa waanadii iyo magaciisigii. Waxyaalo badan oo idiin soo wadaa jirta, walaalahay qaali. Waxyaalo badan oo iga ogaan doontaana jira. Waxyaalo badan oo caawinaadiina u baahnaan doonaa jira, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysaan biidni Illaahi kariim marka waqtigeeda la gaaro. May fahanteen? Gabadhii Jabuuti joogtay, Mahado, iyo idinkaba, thyroids, hypo, weliba hypoga kan hooseeya waa dhib badan yahay. Sonkortu waa dhib badan tahay haddaad aqoonin sida aad ula dhaqmi lahayd, si aad iskaga dejin lahayd. Si kulli waa inflammatory, waa autoimmune disease, walaalahay qaali. Waa inflammation ay ka bilowdaan kulli, walaa sonkor, walaa dhiikar, walaa thyroid, walaa kulli inflammation ay ka bilowdaan, walaalahay qaali. Maqlaysaan? Marka wax oo gabadhi Mahado, gabadha Mahado waa la liitaa tiri. Idinka qofkii sonkor qaba, hal waxa cabitaan ay idin tusinaya dhammaantiin wada helaysaan, aa wada haysataan, walaalahay qaali. Horta intaad 2 kiilo xalwaa cuntid ma dhihi kartid sonkorta ay u kacsan. Lifestylekaaga inaad bedeshid waaye, dhaqdhaqaaqaaga inaad bedeshid waaye, cuntadaa cuntid inaad bedeshid waaye. Oo cuntooyinka kiilo biskud iyo xalwo ah intaa cabtid iyo shaha dhegdhegaaya, sonkorta ay u kacsan, way kugu kacaysaa, way kugu kacaysaa, dhibaatayna kuu geysanaysaa. Waa lifestylekaaga inaad bedesho. Thyroidskana waa sidoo kale, waa lifestylekaaga inaad bedesho oo aad dhaqdhaqaaqdo oo aad magaciiseyso. Weliba life, maxaa la dhahaa, thyroidska dheefshiidkaagu uu dejinaya, dheefshiidkaagu wuxuu ka qaadayaa, shaqadiisu yaraynaya. Markaasaa biyo cad haddaa cabtid ku caylaysa. Waa dhibaatada uu leeyahay thyroidska, hypothyroidska, walaalahay qaali. Maqlaysaa? Marka waxaa samaynaysiin cuntada cunaysa, cuntooyinkan fiberku ku badan yahay oo waxyaalaha madowga ah cuntada cunaysaan, fruitka iyo qudaarta aad badsataan, maxaa la dhahaa, dhaqdhaqaaqa aad samaysaan, lifestylekaaga bedesho. Labadooda cudur walba, cudur walba waxaa uga badbaadaysaa, dejin kartaa adoo lifestylekaaga bedelay, walaalahay qaali. May fahmaysaa? Marka hal cabitaan idin tusinaya, dhammaantiin wada helaysaan meel walbaa joogtaan, sonkortana dejinaya, complicationka sonkorta ay keento, maxaa la dhahaa, kaa ilaalinaya, maxaa la dhahaa, cholesterolka dejinaya, thyroidskana kaa qaboojinaya, walaalahay qaali, oo inflammationka iyo barara iyo hadduu ku jira iyo kaa dejinaya, calooshana u fiican oo wax walba inflammationa korka ku jira kaa caawinaya, walaalahay qaali. Very good wallahi, wax wanaagsan waaye. Shah ahaan inaa u cabtaa fiican, shah ahaana u samaysanaysaan. Xabuub huruudda waa waxaa idin sheegaa, huruudda waay, ayadoo nool noolay jirta, iyadoo nool nool aa helaysaa, dukaamada ka helaysaan si shaahiba. Huruudda curcumin waxa ku jira waxa la dhahaa curcumin. Waxa aad curcuminkaas oo faa'iidada leh oo inflammationki waxa faa'iidada oo kaa dilaaya, waxa u baahan yahay, maxaa la dhahaa, filfil, filfisha madow inaad ku darto waay, si aad Natiijada curcuminka kulli waxaa nafaqadeeda si fiican iyo ku galo korkaaga u galo, saad rabtay aad ka heshid. May maqlaysaan? Waxaa samaynaysiin asoo nool huruudda, iyadoo nool noolay taallaa, iyadoo waxay taallaa noolnool. Intaad fiiqataan aad karsan kartaan, xoogaa yaroo intaad filfil ku darsataan, filfisha madow intaad ku darsataan aad karsan kartaan. Waxa aad iyadoo budo ahay taallaa, organic inay tahay waay, organic oo wild tan oo organic oo koley Africa waxa yaalla waa iska organic aan umalaynaya. Wild midda turmeric oo organic ah waa soo gadanaysaa, macalgada yar aad dabka ku bakeeri biyaha ku darsanaysaa, filfisha madoobaa ku darsanaysaa, waad cabaysaan. Markaa subaxi soo toostaa caloosha ibara iyo habeenkii markaa sii seexanaysaana bakeeriyaa ka cabaysaan, sidii shaaha u samaysanaysaan. Walaalaha qaali, may maqasheen? Ayadoo diyaarsan oo ah, ayadoo diyaarsan oo filfishi iyo wixii dhan lagu sameeyey oo diyaarsan oo caleentii ahna way taallaa. Walaalahay qaali, maqlaysaan? Aa cabaysaan. Bismillah. Wax kale kuma daraysaan, sideedaasaa u cabaysaan, walaalahay qaali. Waxay dejinaysaa dheefshiidka, ku kaaga shaqaysiinaysaa. Waxay waa anti inflammatory, walaalahay qaali. Waxay ay dejinaysaa thyroidka iyo shaqadiisa caawinaysaa inuu shaqadiisa soo noqoto. Maxaa la dhahaa, cayilka aad cayilayna kaa cayilayso qofka thyroidka qaba ay kaa ilaalinaysaa. Sidoo kale sonkorta, walaalahay qaali, aad ba ugu fiican tahay, laakiin waa inaad bil aad wado cabitaankeeda, aad joojiso, bil aad joojiso, haddana aad bil kala wado, yacni intermittent aad samayso oo aadan mar walba wax walba oo too much la isticmaalay dhibaatadooda ay leeyihiin, walaalahay qaali. Daawooyin haddaa qaadato, dhakhtarka horta u sheeg, dhakhtarkaaga u sheeg inaad qaadan karto daawooyinka iyo huruuddu saysan isku diidin oo dhibaata kaaga imaano, walaalahay qaali. Haddaa tahay aad qaadato daawooyinka thyroidska oo diabeteskana aad qaadato, insulin ama metformin iyo waxa aad qaadato, dhakhaatiirta weydiiya. Laakiin waa is guarantee in sonkorta kaa dejinayso. Maxaa la dhahaa, huruudda u fiican tahay, anti inflammatory waa, walaalahay qaali. It's beautiful stuff. Ana gurigay kama dhamaato caleentaas. Waxaa ii yaalla baakado. Habeen subax markaan soo toosan waa cabaa caloosha ibare, habeenkan waa kusii seexdaa, walaalahay qaali. Bidigta waaye taas mahado waa helaysaa ayaa u malaynayaa. Ha iloobina, waxaad ku dartaan filfisha madow aa ku daraysaan, ku karkarinaysaan, walaalahay qaali. Waa walaashii Fahiimadde, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Calanka ha idiin taagnaado, walaalahay qaali. Calanku ha idiin taagnaado ilaa meesha aad rabtaan ka gaaraysaan, 20 jir aad noqonaysaan, walaalahay qaali, dhinac walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye. Ha iloobinina, ha iloobinina, walaalahay qaali.